Xilliga dambe aad rabto inaad wax beddesho, ha ka bilaabin action levelka ee waxaad ka soo bilowdaa waxa aad aaminsan tahay. Ma og tahay inta badan waxaa naga hortaagan inaan gaarno ahdaafteenna, inaan hore u dhaqaaqno, inaan la imaano ficilo wax ku ool ah, inaysan ahayn inaan la'nahay khayraadkii, taageeradii, balse taa beddelkeeda ay tahay xadidaad ay nagu sameynaysa maskaxdeena? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa self limiting beliefs, xadidaadda ay qofka maskaxdiisa ku sameeyo ama waxyaaba uu aaminsan yahay ay ku sameeyaan, taasoo u diida inuu dhaqaaq samey waayo. Mar kastaba xaaladda hadda aan ku sugannahay waxay ka imaataa ama ay soo martaa saddex qayb. Qaybta koobaad waa waxyaabaha aan aaminsannahay, waa beliefska. Qaybta labaad waa afkaarta ka dhashay waxyaabahaas aaminsannahay. Qaybta saddexaad waa ficilka ka imaada afkaarahaas. Badankeena waxaan isku mashquulinaa inaan wax ka bedelno qaybta ugu hooseysa oo ah ficiladii. Haddii mar kasta aynu isku dayeyno inaan wax ka bedelno ficiladeenna halkaan wax ka bedelnayn waxaan aaminsannahay, waxba isma bedelayaan. Tusaale ahaan, haddii aad aaminsan tahay inaysan jirin fursado shaqo, suuqa uu ciriiri yahay, qabiil la isku shaqaaleysiiyo, waxaa ka dhalanaysa afkaar taban oo dabcan kuu diiday inaad aragto fursadihii. Kadibna waxaa ka dhalan doona inaad ficil qaadi weydo, inaad guriga iska joogto, inaad internet iskaga jirto, inaadan shaqo raadinin, inaadan dadaal sameynin. Waxaasoo dhan waxay kasoo bilaabmeen aaminaadda marka hore aad aamintay inaysan fursado dhanba jirinba. Taa beddelkeeda, haddii aad aaminto in fursaduhu ay saa'id u badan yihiin oo ay keliya kaaga xirantay in adiga doonato, waxaa ka dhalanaysaa fikrad ama afkaar togan, taasoo ku tusinaysa fursado fara badan inaad doonan karto. Ugu dambeyn waxaa ka dhalan doonta ficilo ah inaad CV-ga qurxiso, inaad xirfado cusub barato, inaad dadaasho, inaad meel kasta gargaraacdo. Markii lagaa furi waayana inaadan ka tegin, aad sii gargaraacdo ilaa lagaa furo. Markii no lagu dhaho aad hore u socoto ilaa iyo waxa aad rabto aad ka hesho, inaadan istaagin. Xilliga dambe aad rabto inaad wax beddesho, ha ka bilaabin action levelka ee waxaad ka soo bilowdaa waxaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay unbaa waxay keeni doonaan ficilada aad sameynayso inay wanaagsanaadaan ama inay xumaadaan. Fikirto mar kasta haddii aad negative u fikirto, waxaad soo jiidan doontaa waxyaaba negative ah. Haddiise aad u fikirto si positive ah, si togan haddaad u fikirto, waxaad soo jiidan doontaa fursado fara badan iyo fikrado positive. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Guul ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.